Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa active oo ah barashada cashiradii annagoo lesson two sii marayno, cafwan. Marka waxaan sii maraynaa lesson two, Somali Star Online Training. Ardayda casharada halkaa ka qaadanaya iyo casharadooda sii wadanayo. Marka waxaa muhiim jiddan inaad la soo xiriirtaan Injineer Maxamed Axmed Bare, casharadii taxanaha, kuwii Englishka rabay iyo kuwii kaloo rabay computerka, casharadii computerka ahaa. Cafwan, iga raali noqda. Marka somalistar@up@yahoo.com, Hotmail iyo Gmail, kii aad doontaan baa galta. Marka exam baa jira, ardaydii hore casharada soo qaadatay loo soo diray, emailka loogu soo diray, exam bay gelayaan. Marka waxaa muhiim jiddan ah casharada taxanaha markay saa u bilowdeen, dadkii casharadii imtixaanadii hore u galay iyo kuwii aan gelinba imtixaano kale ayaa loo soo diraya. Marka qofkii imtixaanka oo emailkiisa lagu soo diraya, asaa kasoo shaqeynaya. Marka jawaabtana waa loo soo celinaya. Markuu imtixaanka soo shaqeeya, email buu soo diraya, jawaabta loo soo celinaya. Marka waa casharadii imtixaanaha ahaa ee barashada QuickBooks. Casharadii waxaa hore inoogu socday ahaa, waxaa inoo socday, hore inoogu socday Englishka iyo casharadii kala duwanaa ee networkinga. Marka maanta waxaan arkaynaa casharadii QuickBooks account iyadoo casharadii imtixaanaha ay noo socdaan weli. Marka waxaan isugeysiinaynaa keliya ardaydii examka in loo soo diro, oo kuwii examka hore ugu soo shaqeeyeyna waa arkaynaa. Marka waxaan soo baxsanaynaa lesson two. Lesson two waxaan ku arkaynaa account software, income account, income account, bank account iyo item service inaan sameyno. Waa barashada, waa practical. Marka halkan waxaa ku arkaysaa lacagihii dollarka iyo poundka iyo lacagaha kale oo Soomaalida waa la isticmaali karaa. Marka halkan waxaa ninkii guuleystay oo shaqada ku guuleystay waa ka. Marka halkan waa guriga lagu sameeyey, meesha lagu sameeyey casharada, xafiiska iyo gurigayga dhexdiisa ayaa lagu sameeyey. Marka sidaa darteed cashirkaan soo gudagalo. Waa muhiim jiddan cashirkeena inaan qaadano lesson two. Marka waxaan soo furaynaa kambanigeenii, aan soo kicinaynaa kambanigeena uu noo furan yahay. Marka kambaniga iska xirayno, close aan dhehayno, waa iska close garaynayna. Marka waxaa noo soo baxay no company open, no company open. Markuu kambaniga joogo halkaa, walaalayaal, markuu kambaniga xiran yahay, no company open baa noo soo. Marka kambaniga aan rabna ayaan furaynaa. Kaasaan rabnaa, makanaan rabnaa, makanaan rabnaa, midun baan furaynaa. Marka kaa haddii aan ku shaqaynayno noo furnaa, haddii aan furno waa furi karnaa, kaa noo furnaya. Marka walaalayaal, waxaa muhiim ah gabdha iyo wiilal waa ku shaqayn karaan programkan. Waxaan sii maraynaa lesson two. Marka waxaan leeyahay registration. Marka QuickBook wuxuu rabaa in register number, registration buu rabaa, PIN registration. Marka hadda ma rabo. 22 days remain, waxaa noo harsan 22 maalmood. Registration number waa inaan gelinaa. Marka kan waxaa ugu talagalay ardayda inay arkaan. Marka registration number buu ku shaqeeyaa QuickBook. Haddii aad registration number gelin, wuu isxirayaa. Marka rabtid, marka waxaan haysanaa you have 22 days remaining, waxaa baaqi ah 22 beri. Marka remain leetaa. Marka cashirkeena maanta waa inaan sameynaa income account iyo item service. Marka income markaan sameynaya, company baa imaanaya, make journal entry. Marka income-ka aan sameynayo waan dooranayaa, waxaan ka dhigayaa income-keeni cashkana soo gala ama cash bookgeena baa income inoo noqonaya. Cash bookgeena wuxuu noqonayaa income. Income account-kaasaa noo noqonaya. Enter baan dhahayaa. Marka waxaan leeyahay income nooga dhig, income nooga dhig. Marka continue baan leeyahay. Halkaan faahfaahin buu iga rabaa. Halkaan note baan raacin karaa income account-keygii haddii aan sii cadaynayo income-ka lacagta meesha nagu dhaceyso. Waxaa dhigi kartaa waa qasnada lacagta ku dhaceyso kale, waa qasnada. Waa faahfaahin aad raacin kartaa kaan haddaad waa ka tegi kartaa. Marka save and close baa leedahay suu kugu xiro uuna kugu save gareeya. Marka cash bookga lacag ma dhigayno, waa iska xireynaa. Bangi baan sameynaynaa oo lacag aan dhigayno. Company dooro, bangi sameey oo make journal entry dooro. Marka kii aan soo sameynay hadda haddii aan dib ugu baahano, waxaan soo sameynay cash bookgeeni waa kan oo hadda ayaan soo qornay oo soo sameynay. Marka mar walba QuickBooks information aad buu ugu dheereeyaa reportka, waayo QuickBook waa finance, waa finance information, waa warbixintii maaliyadeed. Marka mar walba wuxuu ku guuleysanayaa, waxaa aada ugu sarreeyaa inuu soo heliyo cash book hadda aan sameynay waa ka. Marka waxaan sameynaynaa bangi baan arkaynaa sidaan u samaysan lahayn. Bangi inaan sameynay ayaan laga rabaa. Bangigii haddaan sameynaynaa. Marka kaniga xir, make journal entry imow, company imow, make journal entry imow. Waxaa sameysaa bank Amal oo kale. Haddii aan bangi ka dhigno, waa ka Amal. Enter oo set up baan leeyahay. Marka bangi baan dooranayaa, continue baan sii dhahayaa.
Haddii balance uu jiro, balance ayaa kan gelinaynaa oo qofka balance hore ugu jiray. Haddiise balance hore uu soo walena, waa kaa open balance bank account. Hadduu balance hore ku yaalo, ku qor. Marka ma noo yaalo. Note haddaad raacinaysid, marka ma raacinayno note. Marka waxaan iska leeyahay iga xir. Marka halkaan maxaan dhigayaa? Lacagtii bankiga ayaan dhigayaa, 5,000 oo kale ugu talagalay inaan dhigo. Waa kaa. Marka qofkii kambaniga lahaana waa ku barnaynaa oo xuquuqda kambaniga yeelan doono. Marka qofka wuxuu noqonayaa Faarax oo kale ayaa wuxuu iska leeyahay kambanigan Faarax. Marka waa u save garaynaa. Marka equity buu noqonayaa. Ma loo set up gareysna. Wuxuu ku leeyahay account not found, lama soo helin. Marka set up garee baa noogu xir. Faarax waa ninkii kambaniga lahaa oo equity buu noo noqonayaa. Marka continue baan sii leeyahay. Hadduu balance Faarax horey u haystay, halkaan ayuu gelinayaa balancegiisii. Datekan halkaan ayuu gelinayaa. Iska ilaaliya. Marka datekii balance waa isla socdaan. Hadduusan balance date rabin, oo iska daynaya. Save and close. Marka 5,000 keliya noo taaluu leeyahay bangiga. Save and close. Waana xirnay, waana save garaynay. Okay, waxaan baranay sida loo sameeyo banki, waxaan baranay sida loo sameeyo income account. Waxaan baranaynaa itemka ugu horeeya, service. See loo sameeyaa itemka service? Waxaa loo sameyn karaa anagoo item doorana oo lists doorana, list item doorana, kadibna imaana new item doorana, service. Waa kaa dul uu dul taagan yahay. Service doorana. Halkaa marka waxaan idhahnaa adeegii la qabtay ama shaqadii serviceka ahayd. Marka shaqooyin service ayay kambaniyada qaarkood qabtaan. School system baa jira, jaamacad system baa jira. Marka waxaa jira kuwa tagaasi oo company jira, kuwa service bay sameynaya. Servicekana lacag bay ku qaataan. Marka lacagta ku qaadata serviceka ayaa qoraysaa iyo akoonka lacagta ay kugu dhacayso. Marka waxaan dhahaynaa oo waxay u sameynay serviceka magaca u sameynayna delivery oo kale amaba adeega la gaarsiinayo kale, ama waxaan dhahaynaa safarka adeegan ku qaadno, lacagta intaas gawaarida ay ku qaadataay oo kale adeegeena. Marka lacagta safarada ka helno oo kale, kambani weyn baan nahay, lacagta safarada gaar baan u xareynaynaa. Marka waxaan leenahay lacagta safarada ayaan waxaan ka dhigaynaa service, lacagta safarada ama delivery oo kale. Marka ratekaan qaadna wuxuu yahay rateka $50 baan qaadnaa oo kale. Markaan shaqada qabano, bangiga lacagta noogu soo dhaceyso waa kee? Waa cash book aan dhigi karnaa. Marka waxaan dhahaynaa okay baan dhahaynaa. Waa sameynaa. Marka kan waa ku guuleysan inaan sameyno service item inaan sameyno. Marka waa kaa service item, saas ayaa u sameynaysaa. Kii hadda aan sameynay cash book lacagtiisa kusoo dhaceysaa. Oo mar walba waxaa muhiima income account inuu kambaniga leeyahay si uu shaqeeyo kambaniga. Okay, waan baranay sida item service loo sameeyo. Itemyadii kale ayaa noo dhiman oo inventory item haddii sameyna la yidhaahdo, oo nimanka kambaniga lahaa ay noo yimaadaan oo annagoo chief accountant kambaniga ah, waa inaan samayn karnaa, set up garayn karnaa kambaniga, xisaabin karnaa, wax walba u samayn karnaa, waana itemyadii waxay dhan qori karnaa. Marka waxaan leenahay make journal entry. Kadibna waxaan sameynaynaa kadib maya, waxaan dhehaynaa make journal entry, item list, lists de, cafwan, item list. Marka itemkaa sameynayno waa inventory part. New baan dhahaynaa, inventory part baan dooranayaa. Marka kambanigana wuxuu ka ganacsan karaa sokorta, ku keeni karaa badeecooyinka, food stuff hadduu yahay, hadduu kambanigeena baabuurta gado, hadduu kambanigeena kambani beeraha uu yahay, kambaniga noocuu yahay ayaan waafajinaynaa ganacsiga uu ku jiro. Hadduu dahab iibiyo, hadduu wax kale iibiyo, hadduu maraakiib iibiyo, wuxuu iibiyo ayaan waafajinaynaa. Marka kambanigeena wuxuu ka ganacsadaa, uu gadaa oo kale, oo sii iibiyaay oo kale, electronic oo kale, matalan mobeelada oo kale baan ka ganacsanaa. Marka mobile oo kale baan gadnaa, mobeelada oo kale aan keennaa Soomaaliya. Marka xabadii waxay noogu fadhisaa $20, anagana waxaan gadaynaa $30. Saasaan u kala qaadaynaa. Marka income account kanaan ku cadaynaynaa lacagta noogu soo dhici lahayd. Marka barashadaan ku baranayna cashiradeena faraha badan oon ku qaadanayno. Marka on hand imisaan kasoo gadnay? Intaan kasoo gadnay waxay noqonaysaa 200 oo kartoon baan soo gadnay. Marka okay baan leeyahay. Saa ayaa u sameynaysaa itemka inventory partiga ana, saas ayaa loo sameeyaa. Marka waa inaad aada u barataan cashirkan si taxana ah si ay ugu guulaystaan cashirada inaad samayn kartaan. Marka cashiradeen imtixaanaha ayaa weli inoo soconay. Waxaan joognaa lesson 2 baan sii maraynaa, QuickBooks barashada practical iyadoo casharada aan ku baranayno. Marka Somalia Star Online Training waxay idiin soo gudbinaysaa cashiro kala duwan. Dadkii cashirada luqadda English kala socdayna sidooda ay ula soconayaan, yaan la welwelin, cashiradiina way idiin soo socdaan. Cashirada kale oo computerka dadkii la socday networkinka sidooda ayay u qaadan doonaan. Marka waxaa muhiim jiddan ah dadka cashirada doonaya in emailkooda lagu soo diro, si gaara loogu sameeyo, inay akoon Dahabshiil lacag kusoo shubaan. Marka sidaa darteed waxaa very important ah, waa anigoo ah Maxamed Axmed Bare iyo cashirada imtixaanaha oo aan soo gudbin jiray. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.